Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maantay taariikhdu waa 27-da bisha 10aad sanadka 2024. Magaalada Muqdisho maantay waxaa ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la rajeynayay in shirkan uu kasoo qayb galo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, laakiin ma suurtogelin. Waxaa shirkan ka qayb galaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo buuxinaya booska maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa ka qayb galaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan waxaa la rajeynayaa in laga soo saaro warmurtiyeed kaasoo ah in dowladda Federaalka Soomaaliya dalka ay geliso doorasho qof iyo cod ah. Haddii arrintan aysan dhicin ama war-saxaafada laga soo saari waayo, dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ku imaanaya dib u dhac. Madaxweynaha Jubbaland sidoo kale waxyaabaha uu ku doodayo waxaa ka mid ah in uu doonayo inuu qabsado doorasho asaga u gaar ah, taasoo ka dhacda magaalada Kismaayo, doorashadaas oo ah doorasho qof iyo cod aan ahayn oo ah doorasho dadban. Sidoo kale madaxweyneyaasha maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha maamulka Puntland waxay ka midaysan yihiin aragtida ah in aan la qaban karin doorasho qof iyo cod ah ama aysan suurtagalba ahayn in laga qabto teeramkan doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo. Laakiin madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku doodayaan in ay dhammaystiran tahay ajandayaashii, loona hayo awooddii iyo qarashkii lagu geli lahaa doorashadan, ayna diyaar u yihiin dalka in ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, taasoo ah doorasho qof iyo cod ah oo maamul goboleedyadu ay kasoo qayb galaan. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe dhowr jeer oo hore ayuu u qaadacay madaxweyneyaashii horay usoo qabtay xilka dowladda Federaalka Soomaaliya, oo horey wuxuu la dagaalay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Teeramkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu la dagaalay. Sidoo kale wuxuu la dagaalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale mar kale waxay isqabteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah teeramkii labaad ay isqabtaan. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu caan ku yahay iska hor imaadka iyo in wax xal ah marba aan la gaarin, sababtoo ah ma jirto doorasho qof iyo cod ah oo horey uga dhacday Soomaaliya. Laakiin madaxweyne Axmed Islaam wuxuu asagu ku dhegan yahay in doorasho uu qabsado, midaasoo ah sharci darro oo dhowr jeer uu isku caano shubay magaalada Kismaayo dhexdeeda. Laakiin middan lama garanayo siday ugu suurtogelayso, maadaama cabashooyin badan iyo gobollo badan, gobolka Gedo oo ka tirsan maamulka Jubbaland, ay ka taagan tahay caqabado oo weli aysan suurtagal noqon in la xaliyo caqabadahaas. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Subscribe sar YouTube channelkeena, naguna soo biir. Aada aada mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.